Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Liibaan Laki ayaa Jowhar inaga soo waramay.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa 12aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ajantahan kulankan ayaa ahaa ansixinta miisaaniyadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Xildhibaan Yuusuf Macalin Xasan Jeelle ayaa xildhibaanada ka hore akhriyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021-ga.
Waxaan rabaa inay ogolaatiin. Mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, miisaaniyaddan waa mid loogu talagalay in lagu sii wado howlaha hadda socda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in ay fursad u siiso in la dhiso wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee dhibnaa, iyo sidoo kale in ay inoo saamaxdo kobcinta qaar ka mid ah wasaaradaha la halmaale ee horumarinta bulshada dhaqaalaha. Tani waa tallaabo weyn oo ay horay u qaaday Hirshabeelle, maadaama aan dhammaantayn ka wada shaqaynayno in aan gacan ka geysano dhisidda mustaqbal nabad iyo barwaaqo ku dheehan oo ay helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhab ahaantii ku faraxsannahay in aan miisaaniyaddan oo ah tii afaraad aan u soo jeedinno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in aan qayb ka naqanno dadaalka baldhaaran ee laga sugayo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale, xogeeyaha guud ee golaha Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad ayaa golaha u akhriyey warqadda soo gudbinta miisaaniyadda 2021-ga.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Warqadda rif numberkeeda ama tixraac numberka waa daga h sa sha xa ma 001620 oo ku taariikhaysan 28-ka bisha 12aad 2020. Ku guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Ujeedo: codsi ansixin miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay u soo hordhigtay kalfadhiga golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha 12aad 2020. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Haddaba annaga oo tixgelinayno horumarinta nidaamka dawliga ah iyo dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee na hor yaalla, waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hor 31-da Disembar 2020. Mahadsanidin. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo saxiixi ayaa ku astaysan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka codsaday inay go'aan ka gaaraan miisaaniyadda, maadaama sanadka 2020 uu gabagaba yahay, loona baahan yahay in miisaaniyadda sanadka 2021-ga go'aan laga gaaro si uusan hakad uga imaan howlaha hay'adda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u hayaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaad ogtihiin haddii ay dhaafto maanta oo aan la ansixinin, waxay la geli doontaa gudaha sanadka cusub. Waxaadna garanaysaan in akoonka wasaaradda maaliyadda aan lacag laga saari karin inay soo gasho moogiye, si marka aysan u dhicin dhantaalan, annagoo u danaynayna waaxyaha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo si ay u sii socoto habsami u socodkooda. Maanta waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, aan ka codsanaynaa in aan ansixinno miisaaniyaddan si ay ugu suurto gasho Hay-adaha fulinta in ay shaqadooda habsaamin.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda 2021-ga, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan, waa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax. Waana mahadsantihiin, kulankeenana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.